Oo yidhahdaan tartankii aqoonta waa laydinka badinayaa, maxaad isku halaynaysaan, maxaad xaggee wax idinku maqan yihiin, ma TikTok baa waxayna gaadhsiin, ma WhatsApp baa waxayna gaadhsiin, ma maxaan ku idhaha mobilekan iyo waxaa adduunka iyo sheeko faaruq, kalaam faaruq ayaa meelina gaadhsiin. In Somaliland oo saa u nabad ah, oo Somaliland oo saa u qurux badan, oo sidaa wax wada qabsanaysa, in Ilaahay khayr inagu simo uu ina tuso. Dhalinyaradii aynu dhalay ee aynu intaa u dhibtoonnay, aynu la qaxnay, ee aynu la soo noqonnay, ama intii aynu soo noqonnay dabadeed dhashay, waxaan tabayaa kaalintoodii baan tabayaa. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa Ilaahayna siiyey marwooyinkaa maasha Allah kartida badan leh ee markaskan maanta aynu dhagax dhegiisiina aynu joognay, maantana furitaankiisii aynu joogno, inoo hindisay markii hore ka howlgalay intii aan ogahay ee dhibaataha u soo maray dhowrkii sannadood ee gacanta lagu hayayna aan maalin keliya aanan ka nasanin. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay khayr badan ugu bedelo, tusaale wanaagsanna waxaan ka markhaatiyahay inay haween oo dhan ay tusaale wanaagsan u yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Somaliland oo saa u nabad ah, oo Somaliland oo saa u qurux badan, oo sidaa wax wada qabsanaysa, in Ilaahay khayr inagu simo uu ina tuso. Waxaan kelmad odhanayaa dhalinyarada. Waxaad mooddaa haweenkii kaalintoodii way ka soo baxeen, culmaaudiinkii kaalintoodii way ka soo baxday, dhalinyaradii aynu dhalay ee aynu intaa u dhibtoonnay, aynu la qaxnay, ee aynu la soo noqonnay, ama intii aynu soo noqonnay dabadeed dhashay, waxaan tabayaa kaalintoodii baan tabayaa, waxaan tabayaa dadaalkoodii baan tabayaa, waxaan tabayaa horumarkii ay gaari kar lahaayeen baan tabayaa, waxaan tabayaa cilmigii ay baran lahaayeen iyo fursadihii iyo awoodihii ay lahaayeen oo ay ka faa'iidaysan waayeen oo ay maanta ay in badani ay ka aradan tahay. Waxaan ka markhaati ahay jaamacadda aan ku dambaabnay, Professor Cadaadna uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, in dhalinyarada xaafaddu lagaga badan yahay, lagagana dadaal badan yahay markay timaado waxbarashada. Anna waxaan u haystay dhalinyarada xaafaddanu inay dhan walbaba u karti badan tahay baan anigu aan u haystay, laakiinse waxaan ku goobaabinayaa inta maanta halkaa joogta, inta inaga maqan inay warkaa gaadhsiiyaan oo yidhahdaan tartankii aqoonta waa laydinka badinayaa, maxaad isku halaynaysaan, maxaad xaggee wax idinku maqan yihiin, ma TikTok baa waxayna gaadhsiin, ma WhatsApp baa waxayna gaadhsiin, ma maxaan ku idhaha mobilekan iyo waxaa adduunka iyo sheeko faaruq, kalaam faaruq ayaa meelina gaadhsiin. Cilmi baynu wax ku gaadhi karraa, aqoonta diiniga baynu wax ku gaadhi karraa, aqoonta maadiga baynu wax ku gaadhi kari karraa. Shaqooyin baa soo baxa, waa loo tartamaa, waa laynaga badiyaa. Fursadaha soo baxa tartanka kamaba qayb geli karo, waayo waxaynaan gacanta aan inoogu jirin cilmiyadii iyo shuruudihii lagu geli lahaa tartanka ee aqoon ee shaqada ama lagu heli lahaa ama lagu waayey. Tartankiiba baynaan ka qayb geli karayn haddaynaan shahaadooyinkii haysanin, haddaynaan aqoontii aynaan lahayn. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in markaskanu uu noqdo meel dhalinyarada lagu hanuuniyo, war wanaagsan iyo maxaan ku hanuun wanaagsan ay ka helaan, qiimaha barashada diintuna ay tahay aasaaska cilmi walba lagu dhiso, waayo akhlaaqdii iyo diintii iyo iimaankii intaasoo isku ishaysata ayaa horumar lagu gaari karaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahadinayaa hablaha iyo martisharta maanta joogta ee fursaddan siisay labada kelmadood ku idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in meel halkaa aynu maanta joogno meel kasii wanaagsan Ilaahayna gaadhsiiyo, haddaynu wada shaqayno, haddaynu Ilaahay la kaashano, haddaynu meel uga soo wada jeedno horumarkeenna.
Iyo mustaqbal.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.